Raxiim. Gabadhan oo saas u dhaawacantay, Faadimo Maxamed Yarow, shaahley ahayd, laamigan agtiisa shaah ku karsan jirtay. Ayada iyo gabar kale marxalada yar dhex maray, hadahadal marxaladii dhex maray laga heshiiyey, laga saban qaatay, laga maslaxay, haddana soo ragaal celisay ayadoon la ogeyn, kadis ku soo qaaday shidaankii rinji kalooriin isku soo dartay. Midan oo fadhidoon laga warqabino, heshiiska un la wada ogaa, ku gadisay. Kabacdeen baangad gadaal dambana kusii daysay. Say u dhacdo dhibka iyo soo hadda yahay waa kaafiyo kala dheeri. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale, nabana Mukhtaar faaladiisa le. Sida hadda anagu Ilaahay ugu mahadinaynaa, ayadaa dhib qabto, anagu dhib ma qabno. Hadda marxaladaas ay isleedahay waxbaad suubisay oo gacan baad geysatay iyo saan hadda anagu gabadhanadu ay tahay, koley ujeedano indhahaasay la rabtay, indhihii ma gaarsiisano. Meeshaan foodaan ah iyo dhinacaan oy gacmihii iskaga dufaacaysay unbaa wax ka gaareen. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadale, nabana Mukhtaar faaladiisa le. Ayadana Ilaahay qafuur raxiimka ahaa gacanaan annaga ahayna geliye, annaga oo naga badbaaday. Koley saas un baan insha Allah.
Hooyo Faadumo halkee bay ku iibin jirtay shaaha?
Meeshaan marshabiyeedkan oo Taleex kasoo horjeedkiisaan shaah ku gedi jirtay gabadha.
Imse carruur markuu joogo?
Maasha Allah, maasha Allah, waa la sheegi karo, waa dhaqan tahay. Agoon iyo wax aabalaba, maasha Allah, waa dhaqan tahay. Agoon iyo wax aabale way dhaqan tahay, maasha Allah.
Gabadha dhibka u geysatay maxay ahayd?
Gabadha dhibka geysatay iyadana shaahle bay ahayd, way daris yihiin. Marka kolley gadaasheeda uma sii aqaana gabadhaas, weligeena ma arkin, laakiin shaahley ay daris yihiin oo iyadana Taleexa labada maqaayo isku dheganaayeen bay ahaayeen.
Gabadha dhibka u geysatay miyaa gacanta lagu dhigay mise way baxsatay?
Way baxsato, haddaba ma hayno. Saacaan la taagan yahay ninkii shalay damiin qaaday oo maalka qaatay oo faataxada la isku martay hadda lagu maqan yahay, welina lama helin laftarkiisa, ayadana lama helin. Marka say ahaan doontana ma naqaano kulley.
Hadda xaaladeeda caafimaad ay ku sugan tahay isbitaalka Daarushifa aad kula jirtiin waa sidee?
Hadda saacaan la taagan yahay kolley barar un soo galay. Xaalkan anagu saa hadda u jeedno mise saan xagga kusoo aragno, hadda way noo fiican tahay, laakiin xanuunkaas ka muuqdo wada aragno unbay ula jiifta, waa barar iyo biyo soo galgalay madmadoobaadkaas iyo afkaana wax ka gargaarin saa u kala qaadi karin mooyaane, hadda xaalkeeda waa iska fiican tahay, alxamdulilah.
Maadaama ay ahayd hooyo danyar ah, shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya muqbaahiyaha haddana maxaad ugu baaqaysaa oo fariin ah?
In Ilaahay qafuur raxiimka ahaa daawanaba oogu daro oo yidhaahdaan Ilaahay ooga tuugaan raba inaa Ilaah ooga tuugo.
Halkan waa goobtii ay ku iibin jirtay shaaxa dhibane Faadumo Maxamed Yarow oo saaka islaan kale halkan ay dhibaato ay ugu geysatay. Xaaladdeeda caafimaad hadda waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaalka weyn ee Daarushifa. Waxaa xusid mudan in aan gacanta lagu dhigin haweeneydii dhibaatada u geysatay Faadumo Maxamed Yarow. Halkan ayayna ka baxsatay. Weli eheladeeda waxa ay ku guda jiraan baadigoobka ehelada gabadha dhibaatada u geysatay. Yuusuf Maxamed Axmed, muuqbaahiyaha Danan, Muqdisho.